Waxaan joognaa deegaanka Boodeed oo hoostaga degmada Galcadeed. Safar dheer oo maalmo qaatay aan soo galnay. Ilaahay fadligiis anagoo nabad ahaan nimaadnay. Waxaan u nimaadnay nimanka deegaankan xoreystay oon rabo inaan iraahdo 100% waa mahadsantihiin. Ciidanka geesiyaasha difaaca shacabka, ragga dib u xoreynta, libaaxyada deegaankan ka soo jeedo, ma aqaano ammaantooda waxaan kusoo koobo ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ragga macawisleyda la yidhaahdo oo meeshaan joogo, saraakiishooda iyo odayaashooda, gabdhaha, dhammaan libaaxyada deegaankan joogo oo nimanka cadowga khawaariijta Al-Shabaab ka nadiifiya, waxaan rabaa si mug iyo miisaan leh inaan ugu mahad celiyay marka horeeto. Waxaan kaloon rabaa wax yaroo dardaaran inaan ku daro. Yacni markaan nimaadnana waxaan ka filaynay ayaan ku aragnay raggan macawisley. Waa arki jirnay dhaqankoodana, aadaan uga warqabnaa. Macawisleyda laftigeedana differentia u dhexaysa raggaanu rag isku uur ah, hadafkooguna yahay nimanka khawaariijta ah oo cadowga dowladnimada Soomaaliyeed iyo dalka nimanka cadowga oo kasoo horjeedo, niman u duuban oo inay dalka ka difaacaan kaliya rabo waaye. Ahdaaf kale iyo kala qoqob kale iyo kala raarac aysan ku jirinin. Shalana waxay noo soo dhoweeyeen sida aan filayna inay noo soo dhoweeyeen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Ragga khawaariijta Al-Shabaab waxay la galeen dhowr iyo toban dagaalay la galeen nimankan odayaashaha. Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaalaa, hal garaafo oo ku soo gaartay dhimashada dhaawackooda ah ma jiro. Waxaan aaminsanahay aniga inay sabab u tahay deegaankaanu waa hebel iyo waa heblaayo iyo waa qabiil hebel iyo waa junfe hebel iyo waa gabar iyo warkiisa iska dhaaf kama jirto. Rag isku duuban, daacad ah, lilaahi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, qur-aankooda akarsado waaye. Inta kale oo shabaabka looga guulaysana waa intaas. Waxaan rabaa marka nimanka odayaasha inaan idhaahdo nimankan kale waxaad uga adkaateen niyadda wanaagsan. Waxaan rabaa inaad ku dartiin nimankaanu waxay adeegsadaan aalad la yidhaha sixir, diinka inaad ku dartiinaan rabaa oo qur-aan akhriskiisna uu badnaado. Waxaan kaloo rabaa cibaadada Rabbi oo aad ku jirtiin oo jihaadka uu ka mid yahay in lagu daro salaada, si fiican in loogu dadaalo. Waa idinka codsanaa, mar kalaan idinka codsanaa. Waxaan rabaa in lagu dadaalo salaadaan rabaa. Qoraga iyo umbada biyo aad ku wadatiin maahana dhinac kale kutubaa idinkugu jiro, waydin ogaa, si fiicanaan idin aqaanaa. Waxaan rabaa laakiin in lasii xoojiyo oo salaada lagu dadaalo. Nimankan shaqada aad haysaan cibaado waaye. Waxaan idin sheegaa nimanka aan ka soo horjeedno oo dowladnimada diidan oo nolosha diidan oon ognahay tuuladay haystaan ama degmaday haystaan, 4 bilood ay haystaan, masaajidada ku yaallo, eeyaha iyo makulaalada ayay hoy u yihiin, waa dumiyaan. Deegaankan garab istaaga u baahan yahay, waa mudan yihiin in garabka laga soo istaago. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ugu baaqo oo madaxweyneyna sharafta badan ugu horeeyo: madaxweynow, dalkoo idil adiga ka mas-uul ah. Waxaad ku baaqday in lala dagaalo nimankan argagixisada ah oo dowladnimada iyo horumarka diidanaad ku baaqday. Aaggan dadka joogaahu dad qalbigoodu nadiif yahay, nimankaas inay iska xureeyaanna u baahan waaye. Waxaan rabaa madaxweynow dadkan in lasoo garab istaago, dadka yacni deegaankan matalo oo yacni wasiirada leh oo xildhibaanada leh oo saraakiisha leh oo cuquladaha talisalena waxaan rabaa, oo qurba joogta leh oo aqoon-yahan kalena waxaan rabaa, deegaankaanu waa idin baahan yahay. Nimanka joogana waa soo sabreen, 2 sanay qorigooda wateen, taageero dhidhinahoo laga helo yacni dadka deegaankan u dhasha kaarkii laga helaa jiro, intaasayna isku maaraynayeen. Waxaan rabnaa si buuxdo in loo soo garab istaago.